Munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ujeedadeedu ahayd mid beesha Bahadhamal ay taageero mugle ay ugu muujinayeen musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa oo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa kana sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxaana ay odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo cuqaashani ay sheegeen inay maanta isla garowsadeen inay codkooga ay siiyaan musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa. Sidoo kalena waxaa iyaguna madashaasi ku sugnaa oo ka gudoomeeyay taageeradaasi ay u muujinayeen musharax Cabdi Wiiwa odayaasha iyo waxgaradka uu kasoo jeedo musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa, waxaana yidhaahdeen:
Haddaba majority-geedii, cuqaashii, ganacsatadii, odayaashii, dhammaan halkanay fadhida. Waxaanu ku tashanay inaanu codkeeda siino Cabdirasaaq Wiiwa.
Dhallinyaradayada, haweenka, waxgaradka, fariintaanu diraynaa waxa weeyaan waxaynu codka siinaynaa Cabdirasaaq Wiiwa.
Wallahi aanan been idiin sheegahayne, dadka ila soo hadlaya waxay yidhahdeen Cabdi Wiiwa waar doorta ninkaa injineerka aqoonyahanka.
Qoladay Bahadhamal haddaanu nahay, dee taageerun baanu meesha anagu fidinayna maanta inaanu wadano musharax ina Wiiwaaya Cabdirasaaq Maxamed Wiiwa inaanu wadano ayuunbaanu halkan ka shaacinaynaye. Hadal kaloo noo yaallaa dee horta ma yaallo. Nin baana baanu yidhi horaan u ballan qaatay horta midh kale maanta maanaan qaadine, horaan ugu ballan qaatay ina Wiiwa inaanu codka siino dee.
Waxaan qabaa inuu Cabdirasaaq yahay ama Cabdirasaaq Maxamed Faarax waa yahay qofka ugu habboon ee deegaanka Hargeysa ama ardaayadan la sheegay magacyadooda halkan laga sheegay ha ahaato ama dadka kale magaalada degan ba ha ahaatee, inuu yahay qofka ugu habboon ee suitable ku ah golaha deegaanka ee Hargeysa.
Annagoo guddida Bahadhamana, markii guddida la sameeyey waxaanu samaysanay halbeeg ama miqyaas, miqyaaskaasoo ahaa qofka ummaddu u baahan tahay, ee beeshu u baahan tahay, ee Hargeysa u baahan tahay muxuu yahay. Qofkaasoo ah qof diin leh, dadnimo leh, aqoon leh, meeshan uu tegayo aqoonu leh, kartideedna leh. Intii ay ummaddu u baahnayd ee daacadnimo lahayd, ee karti lahayd, ee aqoon lahayd, ee dadnimo lahayd, diin lahayd, waxaanu isku raacnay oo beesha Bahadhamal isku raacday oo guddidu isku raacday, annaga oo u qaadaynay mar walba ra'yiga lagu kala duwan yahay, halkii codka u bato inaanu marro, in injineer Cabdirasaaq Wiiwaa ay beeshu isgarab taagto, codkeeduna halkaa noqdo.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa ardayga Bahadhamal oo aan ku mahad celinayo arrintan maanta ay inoogu yeedheen ee golahan ka dhacday ee ay ka dhawaajiyeen ama ku dhawaaqeen ama go'aan ku qaateen in ay codkooda magaalada Hargeysa ugu soo saaraan Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa inuu xildhibaan ku metala noqdo. Aniguna waxaan leeyahay Cabdi Ciisiyo Bahiisow, Cabdirasaaq waa insha Allah hadduu soo baxo xildhibaanka koowaad ardaaga uu matalaya wabaa Bahadhamal, sidaa u ogaada.
Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa uguna mahadnaqayaa odayaalka, cuqaasha, dhalinyarada beesha Bahadhamal ee maanta halkan isugu timi.
Ardaaga Bahadhamal, reer Cabdi Ciise iyo bahihiisa, annaga ninkaan horu siinay waa isaga. Aanu go'aankii naloo dhiibay aanu ku marin. Marka waxaanu leenahay waa kiinana wixii naga soo dheer, xildhibaankiinana wixiina soo dheeraada waanu siinaynaa.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa, waxaana u mahad celiyey beeshani taageerada u muujisay.
Waxaa halkan aan ugu mahadnaqayaa kale cuqaasha Bahadhamal, waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddida Bahadhamal, waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhalinyarada Bahadhamal kulligood ay kay garab istaageen iyagoo wax allaale waxay ku xidhiidheen aanay jirin oo ay ii arkeen inaan noqon karo ninkii matalayay ama injineerkii matalayay ee golaha deegaanka u matalaya. In aan shaaciyo maadaama inaan ka caddeeyo halkan inaan u taagnahay meeyarnimada magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.